Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada kulan kula qaatay guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Balaaki.
Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo commissionku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiye ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la qaateen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog waraysanay, si fiicanna waa isugu afgarannay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgarannay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, is afgarad wanaagsan baanu ku dhammaysanaa hawsheeda.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.